Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi waman waalah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad Allah baa mahad mudan. Imtixaanka iyo aafooyinka jirana waxaan weydiisanaynaa inuu khayr nooga dhigo, salaamo iyo nabadna nagaga badbaadiyo. Waxaa marka labaad mudan mahad dadka dadaalkan bixiyey, dadka isugu keenay iyagoo doonaya wax diintooda inay u faa'iideeyaan ama ha ku cusbaado ama xasuusin ha noqote. Intaa kadib mawduuca zinada iyo ka fogaanshaheedu waxaan filayaa waa qayb ka mida masaashii axkaamta xasuusinta ah, oo mawduucu qofka muslimkihii ama dadkeena muslimka ee Soomaaliyeed inuu xun yahay ay yaqaanaan, inuu dembi yahayna ay yaqaanaan. Laakiin waxaan saa darteed waxaan isxasuusinaynaa uun wixii aad taqiineen, sida Ilaahay ba u yidhi subxaanahu wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Xasuusi, xasuusintu dadka mu'miniinta ay anfacdaayo iimaankoodii iyo damiirkoodii bay dib u soo noolaysaa. Marka kelimadeennani insha Allahu tacaala waxay u noqon doontaa inteeda badan xasuusintaas. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu na waafajiyo xaqa naguna sugo. Masalada koowaad ee aan raba inaan isxasuusinno waa aayaddan cinwaanka, waa xukunka inuu xaaraan yahay, dembiyada waaweynna ka mid yahay. Aayaddan cinwaanka looga dhigay kelimadda iyo qaybteeda dambaba iyo aayado kaloo fara badan oo lamida waxay Ilahi subxana wa tacaala ku reebay zinada in loo dhowaado. Walaa taqrabu zinaa inahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiila. Saddex jumlo weeye aayaddu. Midda koowaad Ilahay wuxuu yidhi zinada ha u dhowaanina. Midda labaadna wuxuu yidhi waa arrin fool xun. Midda saddexaadna wuxuu yidhi waa dariiq xun maritaankiisu, waa dariiq iyo dhaqan samayntiisi iyo maritaankiisi iyo raadintiisu ay xun tahay. Aayadda qaybta u horraysaay waa xukunkii, labada qaybood ee dambana waa sababtii xukunkan la isugu diiday. Aayadda Ilahi subxana wa tacaala kuma dhihin zinada ha samaynina, waxa uu yidhi ha u dhowaanina. Wixii samayntiisa waxaa ka horraysa horta inaad u dhowaato ood asbaabtiisii la timaado oo dadaalkiisii samayso. Markaad u dhowaato kadib baad ku dhacdaa. Saa darteed aayaddu u dhowaanshihii iyo agagaarkeeda maristiisii baaba la xaaraantinimeeyey, si samayntuna ayna u fududaanin hadduu qofku Ilahay wixii uu faray u hoggaansamayo. Walaa taqrabu zinaa, zinaha u dhowaanina. Zinada waxaa la yidhaahdaa waxa sharcigeennu u yaqaano zinadu ee asalka ah ama dhabta ah ama zinada xaqiiqiga ay yidhaahdaan waa xiriir galmo oo dhex maray laba kala xaaraana. Xiriir galmo oo dhex maray laba kala xaaraam ah, taasaa waxaa la yidhaahdaa zina. Halkaa waxaa ka garatay xiriir kasta oo gogoleed iyo galmo kasta oo dhex marta laba qof oon si sharciga lagu xalaalaynin baa soo gelaya walaa taqrabu zina, zinadaa ha u dhowaanina. Sharcigannu waxaa kaloo zina uu mararka qaarkood ku magacaabaa si dadka looga fogeeyo looga cayriyo sababaha keeni kara ama hordhaca falka samayntiisa, waxyaabaha hordhaca ee ka horeeyana Waa loo yaqaanaa iyadana zinada, dib baan ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Inay faaxisho tahay wax foolxun oo akhlaaqda dila, qofka ka leexiya dariiqii xun fiicnaa, ummaddana ku reeba raad xun, ilme iyo dad aan aabba lahayn oon meella ku tirsanayn oo badan keena, kadibna mujtamaca dhaqankiisa wanaagsan dhowrsoonaantooda baabi'iyo wey. Waana wax fool xun oo jid xun oo waa midda ay yidhaahdaan marka horena way aroor quruxsan tahay, marka dambena way fulitaan fool xun tahay. Marka hore shahwiya shaydaan baa qofkii wada, laakiin markii kulkii ka dhaco baa wixii oo dhan buu garanay xasuusanayaa qofka hadduun iimaan ku haray. Laakiin marka hore shahwada ka xoog badatay iyo duursiga shaydaanka baa iimaanka inta ay daciifiyaan baa iimaanku noqdaa midaan itaaliya awood lahayn uu qofku xasuusto waxaan inuu xun yahu iska daayo. Riwaayadka qaarkoodna waxay leeyihin axaadiistu iimaanka intii lagaba saaro baa korka madaxa korkiisuu joogayaa, markuu wixii ka dhammaadana iimaankii baa soo noqonaya, markaasuu dib ka shallaayaya. Xadiidka nabigeena alay slam laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, qofku ma zinaysto marka uu zinaysanaya isagoo mu'mina. Ama iimaankii baa kor la geeyo laga saarayba dheh, ama iimaankan waxaa loo jeedaa iimaanaan kaamil ahayn, iimaan kaamil oo fiican oo waxtar leh ma laha, mid tacbaana oo adcafu liimaani abaa ku haray. Ilahi subxana wataala aayad kale wuxuu ku tilmaamay dembigeedu inuu dembi waaweyn yahay, abaalka ay mudan tahayna uu cadaab iyo ciqaab aakhara yahay, uu naar yahay. Suuratulfurqaan aakhirkeeda mu'miniinta iyo cibaaduraxmaanka marka la tilmaamayay waa kii Ilaahay yidhi waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun, mana zinaystaan. Waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana ila man taaba. Dadka wanaagsani ma zinaystaan. Qofkii arrintaas sameeya ay zinadu ka midka tahe lasoo sheegay dembi weyn buu la kulmayaa, cadaabka aakharana waa loo laalaabayaa, waa loo dhowr jibaarayaa. Waa dunuubta dembiga weyna ee adduunkana cuquubada loogu talagalay, aakharana cadaabka laalaaban Rabbi u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Weynanka ay sharciga ka joogto zinadu waa waxyaabaha bannayn kara qofka in la dilo oo weliba si adag loo dilo oo dhagax lagu dilo. Waa xadda ugu adag marka la yidhaahdo qofka la dilayo waa zinadanoo faaxishada iyo jidka xun ee uu jidaynayo ee beerayo baa la rabaa in dadka la cabsiiyo, laga hortago, lasoo afjaro. Markii xukunkaa sharciga iimaanka dadka laga dhaadhiciyey, hadduu helo xukun seef ahoo dadkii xukumo ku xakameeya, markaas way yaraataa. Markay sideenoo kale tahayna tawfiiqda Ilaahay kadib qofka iimaankiisa iyo dadaalkiisa unbaa ka celiya, gaar ahaan wakhtigan ood moodo wax kastoo dhiiri gelinayay inay bateen. Nabigeena sala allahu alay ali wasalam habeenkii leylatul israa walmicraaj waxyaabihii la tusay waxaa ka mid ah dad god ku jira oo dab holaca kor u soo qaadayo. Markay is yiraahdaan la yidhaahda iridda derbigii bay soo gaadheen, bannaanku way soo bixi rabaan, uu hoos u damayo dhulka ku noqonaya, haddana sidaa ku noqonaya qaylaya. Markuu Jibriil weydiiyena waxaa lagu yidhi qolyihii zinada ka shaqayn jirayee bahashaas ku fara badnayd ee bahashaa dhaqanka ka dhigtay weeye, saasaa loo cadaabaya. Intaas haddaan kaga gudbo xasuusinta koobaad, qodobka koobaad oo ah In qofka muslimka ah aan isxasuusinno inay dembi tahay, oon kusoo gabagabay xadiidka Ibni Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim. Nabiga waa la weydiiyey alayh salatu wasalaam, dunuubta ugu waaweyn baa la weydiinay, ayu dambi acdamu cinda Allah, dembi maxaa ugu weyn Ilahay agtiisa? Wuxuu an tajcal ilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad ilaah kale la caabudiso oo ku abuuray, waa gaalnimadii. Waxaa la yidhi maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, ilmahaagii waxaan siiya mahayo, biilkuna naguma filla, oo dee qadadan iyo qureecdani nama deeqdo, inaad u disho. Uma ayun, maxaa ku xigaa la yidhi? An tuzaaniya jaliila xaliilata jaarik, reerka deriskaagaa gabdhahoodii iyo inaad u dabamarto, inaad markaa wax ka farafarayso ka fafarsamayso baa xigto dembiga saddexaad. Dunuubta waaweyn de haddayba xaq kaloo deris iyo qaraabo iyo lagu xadgudbo ay gaadhana, haddii dembi sii laban laaban bay noqonaysaa. Qodobkaasi haddaan intaa kaga gudbo, isla aayaddii aan soo marnay walaa taqrabu zina, waxaan soo sheegnay ha u dhowaanina inay ka dhigan tahay in aayaddu ay tilmaamayso in laga fogaado dhammaan waxyaabaha sababka u noqon karoo kale. Haddaba dhowr tusaale aan soo qaato oo nusuusta sharciga ee kitaabka iyo sunnada inoo sheegeen inay yihiin waxyaabaha horseeda inay zina dhacdo, inuu gogol dhaaf yimaado, waxyaabaha sababa. Dadku iyadoon wax hordhac iyo wax ka horreeye jirin, cirka intay ka soo dhacaan ama bannaanka isku soo ordaanuun ma dhacdo. Wixii saasaa dhacaayey waa budhcad wax kufsatay oo wax xoogtay wey. Zinaduna sidaa dhinaca noocaas uma badnee, nooc dadku rabitaankooda ku sameeyaan bay u badan tahay. Waxaa la yidhi gacan istaataabashada iyo isfiirfiirintu waa in la xakameeyaa, waayo aragti bay ka bilaabataa. Marka labaadna hadal dabacsan baa xiga, marka saddexaadna ballan iyo taabashaa xigta, kadibna wax xun baa dhaca. Aragtida waxaa ku lamaanaada aragtida iyo fiiradu, midna waa kii wax fiirinayey, midna waa qofkii la fiirinayey iyo meelaha laga fiirinayey. Kii wax fiirinayey iyo fiirintiina sharcigu waa ka hadlay, waxa la fiirinayana waa laga hadlay in wax laga qabto oo uusan noqonin wax waxaa horseedaya. Tii fiirada rag iyo muslimba Ilaahay waa inala hadlay, rag iyo dumarba. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahun. Waxaa la yidhi marka koobaad rag iyo dumar mu'miniina labadaba waxaad ku dhahdaa indhahooda ha laabaan, waxa xaaraanta ah, qaawanaanta iyo ceebta yaanay fiirin. Qofka kalena yaanay indhaha ku taagin oo la laacin. Ragguna yuusan dumarka aada u fiirfiirin, dumarkuna yaynan ragga aada u fiirfiirin. Fiiradaasi hadday markaa dhacdo, xadiidkii Cali nabigu waa kula yaa Caliyu inamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya, tan horee kadis kaaga dhacday baa cafis ku ah, tan labaadeed ku celisee waxaan sii fusay aada u fiiri aad lahayd kuma bannaana. Saas darteed waxaa lagaa rabaa inaad ogaato fiiradani fidno kalay wadataa. Wixii aad fiirisay inaad sii dabagashaa daba socoto. Saas darteed hadda dadka haddaad eegto qaar badan baa su'aalaha waxay ku leeyihiin kuwaa sawirra dacwada, hataa kuwa isqaba soomayd arag, sawirkayga brofaylka saaro, sawirkayga halkaa miiskaa dhigo, derbiga kaa dambeeya ku dhajiso, sawiradaa la isu soo diray oo sawiradaan fiirfiirin. Maxaa sawirka loo fiirfiirinayaa? Saamayn buu nafta ku leeyahay. Joornaaladaa la soo qaadi, Sawiraa la fiirfiirin, kuwa qaqaawan baa la fiirin. Marka sheekada wiilka iyo gabadhu ay bilaabaan fiirintii si uga bogto, sawirkaaga ii soo dir baa ku xigta, sawirkaaga ii soo dir baa ku xigta. Maxaas maxay ka dhigan tahay saamaynta ay fiirintu leedahay? Hadday ki xalaal u tahayna rag iyo dumarba fiirinta iyo daawashadaas baa saamayn qalbigiisa kuloo, haddayna waxbaba u taraynin muuna fiiriyeen, haddaynan xalaal ahaynna wixii ka dambeeyey xaaraanta ahaa bay u sii wadaa. Sida hadday xalaal tahay ay ugu sii waddo. Aad su-aalaha noogu yimaado waxaa ka mid a waan kala fognahay, reerna waanahay, waa isqabnaa, laba wadan baan kala joognaa. Markaan sheekaysanaya telefoonka iskula hadlayno cod keligii dee macno ma lehee, inaan sawirka is aragnaan rabnaa. Haddana waxaan maraynaa sawirkii inuu noqdo xirfad. Khayralahaas iyo akhuuna alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa waadan Suudaan tagay, hortay uu tagay iga sheegeen ardaydu qof walba sawir inuu galuu rabaa kula galo. Wuxuu markuu daalay wuxuu ilmaada waxaad yidhahdaa reyaalow mar baan u soo safri doonaa sawirkii hadda iga daayay intaas. Wuu ku daalay. Sawirkii baa dadka lagu aafeeyey, sawirkan laisku aafeeyeyna daawashaa daba taalla, xiisuu leeyahay. Wax aad dadku dawartay haddaad aragta xiisuu leeyahay. Tiibaa waxaa layna yidhi aragtida ilaaliya. Waxaa kaloo layna yidhi waxaa la eegayana yaynan cawraad noqonin. Waxa balada keenaba cawro la baneeyo oo la fiirinaya soo maha. Rag iyo dumar cawradoodii ama si toosa u wada baneeyey ama qaybo baneeyey ama qarsoono bannaan ah, kaasiyaatun caariyaatuntii oo kaleeta ah. Fidnadu halkaasoo kama socoto. Halkay fidnadu ka socoto waxaa dadka kicinaya, dareenkooda kicinaya, shahwadan ku kicinaya, waxaan raadi kuanaya wixii uu fiirinayay isna fiirintii indhuhu waa furan yihiin. Waagi hore dadku waa la yar xishoon jiray, laba sababoodba fiirintii way sahleen. Baal indha shareer la yidhaahdo oodan ogeynba in lagu soo fiirinayo, waa lagu soo wada fiirin maanta dhan. Qofkii waa hore indhaha markay isku dhacaan buubu qofku yar xishoon jiray, hadda indha isku dhacayood aragta ma jiro. Bahal oo kiyaalo madow la yidhaahdana isagana qofka ku soo fiirinaya maba aragtidba, isagana adunbuu shaqa kaa dhigan. Damaanta o dhan fiirinaysan aad fiirinayso qofkii ku garan maayo. Fiiradiina waxay noqotay fasax, wixii la fiirinayeyna model buu noqday. Badanaa halkaa marka la joogo waxay ku dhacdo sharciguna ka hadlo, waaqica nolosheennana ah waa dumarkii qaawanaantooda. Gabadh madax qaawan, qoortii qaawan, laab qaawan, daba qaawan, bowdyo qaawan, gacmo qaawan weeye. Ama ha wada qaawanaato, ama qaybi ha qaawanaato, ama qaawana qarsoon ha noqoto. Taas waa wax badan oo dhib iyo fidno iyo dareen kiciyo wey. Saa darteed baa iyadana si gaara diintu uga hadashoo la yidhi qaawanaanta iyo cawraadka eegistoodana iska daayay. Dadkii asturaadda laga rabayna waa lala hadlay. Dadkii fiirinaya cawraadka iyo waxaan qaawanaya shahwada iyo balada kicinayana waa lala hadlay. Dad waxaa la yidhi waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina jooga wixii aan dan iyo duruuf ahayn dariiqyada iyo derbiyada taagnaantooda iska daaya, oo derbi iyo jeero kasta iyo meel walba la taagan yahay ka daaya. Sidii jaahiliyadii hore ee diin la'aanta ahaydna ha isqaawinina. Jaahiliyadii hore way isqaawanaan jireen. Mar kale oo Ilahi wuxu uhi yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin. Asturkooda, xijaabkooda waxaad ku leedahay haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo haweenka muslimiinta oo dhan ha is asturaan oo jilbaabkooda xijaabkooda ha qaataan. Mar waxaa la yidhi aragtida marka laga hadlay, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahun walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha.
Wax soo muuqanaya oo soo baxay oona waxba ka qaban karin maahane, waxay qarin karaan ceebto cawradooda iyo quruxdooda ina bannaanka soo dhigin. Markay bannaanka quruxdooda iyo bowdyadeeda iyo laabteeda ay bannaanka soo wada dhigto, ninka bannaankaa maraya in dhiig ku kaco uu sirqaamo oo saaqmo waa wax dabiiciya wey. Tani markay saa samayso isna soo fiiriyo, halkaa balaa bilaabatay. Dadkii fiirinayena waa lala hadlay. Nabigana mar kale wuxuu yidhi sinfaani min ahli nnaari lam arahuma, laba qolo ahlu naara weli maanan arag. Waxaa ka mid ahaa wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna ka asnimati albukti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha. Labaduusan arag waxaa ka mid ahaa dumar qaawan oo dhar qaba. Labadaba culimmadu waa ku fasiraan inay dharna qabto cawradeedina qayb bannaanta, iyo dhar inay qabto hoostana ka qaawan tahayoo beer qaawiye iyo waxaan waxba qarinayn oo khafiif ay qabto. Marka xadiidkaa maraba waxaan xasuustaa, waa laga yaabaa gabadhu inayna sa isu haysanin. Waxaan xasuustaa 88-dii akhirkeeday ahayd mise 89-kii bilowgeeda midkood bay ahayd. Anoo Kenya ka tagay baa aniga nin saaxiibkay Xamar tagnay, xaafadda Madiinaan tagnay. Annagu intaan bas ka degnay xaafad u soconna baa gabadh baana dhex hor socotay, dirac iska khafiifa qabta, garbasaarna garabka u saarantahay, madaxeeduna u qaawan yahay. Waxaan ku tashanay markii xaafadda gudaha loo yargalay jidkan buuqa badan laga baxo gabadha inaan wacdino. Ayadoo naga hor socota baa waxaa naga hor yimid labo aad ka subxaanalaysan oo diracyana qaba wax u qarsoonna aan jirin. Gabadhiina hor socoteen wacdin lahayn baa la yaabtay. Dhinac intay u istaagtay bay tiri laa ilaah, war kuwaa kuwii nabigu sheegay bay tiri, kaasiyaatun caariyaatun nabigu yiri wey. Annaga waxaan la yaabnay gabadhan iyadu hadday saa inay tahay isu haysato oo xadiidka ay soo gelaysa mayna samayseen, diintana wax waa ka taqaan. Waxaan go'aansan inaanan la hadlin, kor baan kala soconnay xaafadday tagtay. Markaan ogaanay raggii ducaadda ahay magaalada xaafadda deganaan u soconnaa, waxaan ku war halkaas gabar baa gashay, khayr baa nooga muuqday iyo inaynan fahansanayn waxay ku jirtee ha la waaniyo. Waxaan rabaa inooga jeedo sharku isagaa kiiska sii kala subxaanalaysta. Maa'ilaatun mumiilaatun, iyaguna dariiqii saxnaa iyo akhlaaqdii iyo dhowrsanaantii waa ka lexdeen, dadkiina waa dhuminayaan. Waxaan filaya taa hadda inay aad u badan tahay. Qof kastoo inaga mid ahna wax badanoo yaacayoo duulayoo la diraya iyo ishiisu inay qabatay waa filayaa. Janno geli maayaan, carafteedana heli maayaan buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Waxaa layna tusayaa cawrada bannaanka la dhigo dhibka ay leedahay. Dadkii fiirinayena waa lala hadlo. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri baa wuxuu ahaa laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajuli wala almar'atu ilaa cawrati almar'ati. Ninku nin kale cawradii iska daa dumare inuu fiiriya lama ogola, ma fiirin karo. Dumarkuna dumar kale cawradooda inay fiiriyaan lama ogola. Iska badaa rag iyo dumar isfiirinaya, dumarkii dhexdooda iyo raggii dhexdooda la diidan yahay cawraadkooda inay fiiriyaan. Intaas waxay tilmaamaysaa marka koowaad weeye qaawanaanta cawraadka bannaanka la dhigayo ee fitanka inta fitnada ah la muujinayo, dharka ugu dhegan, mid dhinacyo jeexjeexan, mid jirkii qayb asturaya qaybna aan asturaynin, mid khafiif ah oo dumarku ay u badan yihiin oo gabdhuhu samaynayaan. Waxa balada iyo dabka ku kicinaya ragga waa kow. Raggiina indhahan aan xakamaysnayn ee wax walba fiirinaya ee qofka ka dhex baxaya, maantoo dhan wuxuu fiiriyo daawada uu ka shaqaynaya, gaar ahaan dhallinyaradii iyo da'yartii, iyadana dabkiibaa shidmaya. Marka waxaa kaloo laynagala hadlay taas fiirinta noocaas sharcigu zinuu ku magacaabay, iyadoo inay sabab u tahay laga eegayo. Waxay culimmada qaar yidhahdaan majaaz mursalka ah min itlaaqi sababi wa iraadati lmusababi ay yidhahdaan wey. Kutiba cala bni aadama xaduhu min azina laa maxaala, fa zina alcayni annadar. Isha zinadeedu waa fiirinta hore ee sahanka ah, iyadaa sahana, Iyadaa jidkii fiirinaysa, kadib iyadaa fariinta intay qalbiga u dirto halkaas hawl ka qaba dhahaysa. Waxaa kaloo sababihii kamida hordhaca ahaa ee keenayey isdhexyaaca ragga iyo dumarka iyo cidlo iyo gaar isula baxa. Labadaasibana sababaha keenay ka mid tahay in la isdhex galo oo la isdhex yaaco oo garabka la isku dhufto. Hadda adeeray iga leexan bayba maraysaabe, ama adigu ka leexa ama adeeray mad iga leexatid bay hadda maraysaa odayaashii. In garabka la isku dhufto oo la isdhex qaado oo garbaha la isqabsado iyo meelo gooni oo cidlaa in lagu ballamo, goonida cidlada ama tii xisiga iyo fisikaliga ahayd ha noqoteen naqiinay, ama tan cusubee ruumka iyo streamka iyo meelaha cidlada ah oo maqal iyo muuqaal la tegaya ha noqoto, waan kala dhib yaraatee xukun ahaan way isku dhowaan. Ilahi subxaana wa tacaala nabigiisu inoo soo diray alay slam waa kii lahaa laa yakhluwanna axadukum bimra'atin ilaa maca dii maxramin. Nin idin kamidihi yuusan gaar la noqonin qof dumara oon qof ragoo xigta a la joogin. Waa Bukhaari iyo Muslim. Iyo meel cidlo ah iyo keligood iyo meel gaara yaanay tegin oo wax dhici karo tuhmana abuuri karta. Maxaa dhacaya hadday saa sameeyaan? Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi wariyey oo saxiiba wuxuu ahaa laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa kaana thaalithuhuma shaytaan. Nin lama hadduu yuusan la khaali noqonin qof dumara, yuusan cidla la noqonin. Hadduu la noqdo shaydaan baa saddexaynaya. Shaydaankuna waxa ugu badan ee dadka uu ku lumiyo waa shahwadan. Idaga nabig alay slam markii la weydiiyey waxa ugu badan ee dadka naar geliya, wuxuu yidhi alajwafaani alfamu walfarju. Labadan duleeluu yidhi, labadan duleel ee afka iyo dabada ah, meeshan taranka baan uga jeedaay. Taasi waxa ugu badan ee dadka naarta geliyay ka mid tahay. Bini aadamkuna shahwadaasi meeshay kaga taallo iyo damiirkiisa iyo dareenkiisa saameyntay ku leedahay wax la qiyaasi kara maaha. Waxay yidhahdaan marar badan tusaale kooban waxaad ku garan kartaa haddii mu'tamar jiro, muxaadaro socoto, shir socdo, dadku uu ku dheeraado oo dadku ay daalaan, qaar sheekaystaan, qaar wax akhris ku mashquulaan, qaar hurdo qabato. Haddaad rabta inaad ka toosiso ay soo wada jeedsadaan, sheekada la istaajiye, akhriska la istaajiye, hurdada laga kaco, sheekadaad maraysa wax yar waxaad ku leexisaa rag iyo dumar. Markaad ku leexiso akhriskii kii akhriyay wuu joojin, kii sheekeynayana wuu aamusi, kii hurdayna wuu soo kici. Intaa waxaa kuu dheer qof xanaaqsanba ma laha, waa la wada muusoona, waa la wada qosli. Haddii waxani uusan dareenka khaaliba dadka lahayn, maxaa dadkii dhannaa wixii hadal ahaayoo dhan baa toosin waayey. Waxa hurdada ka kiciyey ee kitaabka akhris ka joojiyey ee sheekada ka joojiyey ee caradii ka bi'iyey ee farxaddii iyo qosolka ka wada dhigay waa in yaroo sheeko ood qac ka siisayo dadkiiba waaba fresh weeyaba dadkii oo dhan. Halka waxaad ka garan kartaa dadka dareenkooda iyo damiirkooda bahashan shahwadii iyo rag dumar dhexdooda waxoogay sheeko laga sheekeeyey saameyntay ku leedahay baad halkaa ka garan kartaa. Marka ha dhayalsanin, waa wax isagoon is ogeyn buu sheekadii wax walba u hayay u dhigi, isma oga intaa intuu samaynaya qofkani, isma oga inuu qoslay, isma oga kii xanaaqsanaaye ciilku hayey oo qosalkii ilkaha caddaynayun baad arkay. Manaa wax ka xoog badan oo khaalibka ah qofkii jiidaya. Haddaan waxyaabihii sii sahlayay sii fududaynayay aan wax laga khafiifinin oon laga hortegin, dee hadhow biyaha iyo saliidda isku qasmi. Nabiga alay slam mar kale wuxuu yidhi iyaakum adukhuula cala annisaa. Raggu la hadlahay, haweenkaad guryaha ugu tegaysaan eed sheekada ugu tegaysaan iyo waxaas ka daaya. Waxay rasuulka ilaahayow su'aalaha weydiiye waxaa ka mid ahaa ara'ayta alxamwa, gabadha dumaashiyadeedii iyo qaraabadii ninka uu ka dhashay ragga ihi hadday qaraabnimo usoo salaamaan ay xaafadda joogaan ka warran. Wuxuu yidhi alxamwu lmowt, taas waaba dhimasho. Waa dhimasho. Maxaa loo leeyahay? Nin shisheeye ah Guriga sii gelitaankiisa isna wuu yar cabsan, dadkuna way ka shakiin. Laakiin nin reerka iyo xaafadii kamida gudaha hadduu sii gelay, hadduu soo baxay, wax walba hadduu sameeyo, cidnana ka shakin mayso. Ragguna waa un raggii, dumarkuna waa un dumarkii, shaytaankuna waa un saddexayihii. Shaytaanka iyo shahwadu markay timaado, kana qaraabo la yahay waxaas ma yaqaan, fidnadu wuu fidnaynayaa. Waxaa kaloo laga hadlay ereyga jilicsan ee dumarka ka yimaada, ee ama qosolka wata ama ereyga soo jiidashada ah wata. Oo hadda markay dee fariimaha la isu qorayo, erayada badan ee qalbitaabadka iyo soo jiidashada ee rag iyo dumar la isdhahayo, kuwaana waa la diiday. Ilahi waa kii ku yidhi dumarka muslimiin muslimaadka: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawlan macruufa. Ereyga ha dabcinina oo qofkii qalbiga wax kaga jiray ee jiranaa ee shahwadii waxaan haystay uu markaa damac galo, wallahi way soo dabacday iyo halkaa ka sii wadiyo uu yidhaahdo. Erey waan maca wanaagsan oo si caadi aad u hadlaysaan dhaha. Saa darteed dumarka inay hadlaan looma diidin, laakiin hadalkan dalabtale ee dabacsan baa la diiday. Innaguna waynu wada kala naqaanaade, hadalka caadiga aad u hadasho iyo hadalka sida kale aad u hadasho waa la kala yaqaanaa, dareenkooda iyo saamayntoodana way kala leeyihiin. Maxaa kan loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa wixii buu dhiiri gelinayaa. Waxyaabaha qaybo badan oo kamiduu nabigu lahaa: kutiba cala bni aadama xaduhu min azina laa maxaala fi zina alcayni nadar wa zina alyadi albatsh. Gacanta zinadeeduna waa qabashada iyo taabashada. Garbahaan isqabsannay, waan isa salaadnay, gacmahaan isqabsannay oo waan soconnay. Meeshii tartiib tartiib baa loo sii dhowaanayaa, ceelka biyaha lagu sii durkayaa. Warijlu tamshi, lugtuna way socotaa meeshii bay addaa, taasaa zinadeeda ah. Waalqalbu yatamana, qalbiguna wuu doondoonaayo, wuu isugu sheekeeyaa. Waalfarju yusadiqu dalika wa yukadibu. Marka dambe galmadunba ama run ka dhigaysa dhammaystiran, ama wixii kale lugta ku dhufanayso aynay zina dhammaystiran noqonaynin. Taasna waa qaybo ka mid aho u baahan in laga digtoonaadiya ka hortageedii ay yeelato u baahan wey. Markaad eegto aragtidii iyo fiiradii, markaad eegto asturaantii, markaad eegto istaabashadii iyo gacmo islagalkii, markaad noqoto isdhexgalkii iyo isla gaar noqoshadii, intaasi waa inta la fudaydsaday hadda wax walba faraha ka baxeen, wax walba faraha kasi baxeen waay. Wiilashiiyo gabdhihii maantao dhan sawir baa la isu dirayaa, fiiradii bay ka bilaaban, telefoon baa lagu wada hadlayaa, qoraallaa la isu dirayaa, waxyaabo sawiro oo macno ka turjumayaa la isu dirayaa. Qoraalladii falaa takhdacna bilqowli la ilaalin maayo, sawiradii asturaantii la ilaalin maayo, meelo toosaa loo soo wadagelayaa, qoraal video conference ah, asturaantii la ilaalin maayo. Gabadhu jidkii bay ku qaawan tahay, xaafadihii la isugu tegay ku qaawan tahay, xafiisyadii bay ku qaawan tahay. Ereygu telefoon haddii la isu diro iyo fariin haddii la isu qoro iyo haddii jid la isaga hor yimaado, ereygii aadaabtiisii la ilaalin maayo, indhihii ma xakamaysna. Jidkaa la socdaa, gacantaa xusulka la isugu geynayaa, garbaha la isqabsanayaa, gacmaha la isku dhegayaa, wixiina wuu farabatay baa la dhahayaa. Sidadaba bahashan iyo xumaatada marka la samaynayo, in badan baa waxay u sameeyaan xoolo iyo dhaqaale ku raadin. Saa darteed nabigan alay slam waa kii lahaa saddexda kasab ee xoole laga raadiyey xun waxay ahaayeen kasbu alxajaami wa mahru lbagiyi wa xulwaanu lkaahin. Kaahinka faalalowga waxa la siiyo iyo naag gogol dhaaftay oo rag la tumatay waxoogayga loo laabo, ama telefoonka ha loogu soo diro, Ama shaah ha looga bixiyo, ama boorsada ha loo geliyo, ama akawnkii ha loogu soo tuuree, waxay qaadato iyo qofka wax tooba wuxuu qaato. Mahrulbagiyi khabiithun, xadiidka riwaaya kalena waa ka ahayd, aad buu u xun yahay. Xoolihii xaaraanta waagii hore dhankaasaa lagaga raadin jiray, hataa dhan kalaa lagaga raadiyaa. Qaawanaantii iyo qurunkii baa lacag lagu raadiyaa. TikTok ma adraaka ma TikTok waay. TikTok maxaa ka taqaanaa? Away gabdhaheenni, mid walba iyadoo qaybo qaawan tahay bay TikTok taagan tahay. Maxaa la leeyahay? YouTuber baan ahay baa lagu youtuber, youtuber heblo waa youtuber iyo heblo youtuber. Waxa la soo dhigay ee la iska soo duubayo ee sakinada la faafinayo, qaawanaantii baa la dhiirigelinayaa, wixii xumaabaa meeshii laga sii daynayaa. Waxaan xumaatanaya wax badan waa jiri jireen, laakiin qofkan xumaatadiisu inta ay gaadhaysaa yaraan jirtay, inta xogtiisu ogaan kartana way yaraan jirtay. Haddana xogtii kii waalaana waa international waalidiisu, kii xumaana xumaantiisu waa international. Waxaa laga baxay wixii la dhihi jiray local, ama aaggooda iyo deegaankooda ay ku eg tahay, ama degmadiisi iyo xaafadiisi ay ku eg tahay, way dhammaatay. Wax walba waa international. Qaawanaan internationala, TikTok internationala dhe, sawirro internationala, xumaan fidin internationala, wixii way badatay. Xubihii fidistiisii meel walba uu gaadhayana waa bateen. Inta sii share garaynaysa iyo inta comment garaynaysana kaba sii badan. Saas darteed waxaan u baahannahay ubadkeennana inaan ku barbaarinno, innagana ogaanno oon ku talagalno inaan u baahannahay waxyaabahan fasaadka keenaya karaankeenna inaan wax ka qabanno. Dabcan qaybo ka midihii xukun sharci ah oo dowlad haysta baa dee wax ka qaban kari lahaa, oo wax qasbi kara, waxna mamnuuci kara. Oo dowladuhu waxaynan rabin bay mamnuucaan, khadadkaynan rabin way block gareeyaanoo way xidhaan, gaaristoodaaba adkaataba. Marka dambana gelistoodiiyo raadintoodaa dembi laga dhigaa. Haddii dowlad islaam iyo sharci islaama jiri lahaa, wax la xiro iyo wax suuqiyo jidka laga mamnuuco iyo anshax dadka lagu qasbo baa la marin lahaa. Waxyaabaha zinada iyo saamaynta ay leedahay sharciga ahaan kama yara. Koroonahan hadda dadkii afka loo wada duubay, afka intii loo wada duubay jidkaa la wada maraya, la wada xadeeyey, oo masaajidii iyo kaniisadihii la yidhi intaa isuma soo dhaafi kartaan oo intaa ka badan isuma iman karta la yidhi, sida sharciyadan loogu dejiyey dadkiina danta guud darteed loogu qasbay baa sharciyada islaamku dejiyey danta guud darteed dadka loogu qasbi lahaa oo loo marin lahaa inta xun eh waxaa fidinaysa. Haddii xukunkaa yimaadana dadweynuhu annaasu calaa diini muluukihim weeyo. Hadday dowlad toosan timaada dadkuna inta badanna way iska toosi lahayd, inta yaree fallaagada ana waa la edbin lahaa. Laakiin markuu xukunka islaamka ahaayee dowladii awooddii meeshii ka baxday, innaga tabarteenna inaan dadaallo baa lainooga baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelimadayda qaybta ugu dambaysa oo ah shahwadu waa wax Ilaahay dadka ku beeray, ku beeritaankeedana waa waxa sababta uga dhigay jiritaanka aadamaha iyo tarankiisa. Saa darteed sharcigu dhinac markii uu ka reebay xumaatadeeda iyo si xun u isticmaalka iyo meel xun inay kula gasho sharcigu iyo wixii gaadhsiin kara saan soo akhrinay qaybo ka mida markuu reebay, dhinaca kale wuxuu furay oo dhiirigeliyey sidii si nadiif oo xalaala ay ku mari lahayd oo loogu jahayn lahaa. Waa mawjad dabayla ama mawjad biyo oo kaleeta wey. Mawjadaha biyihii saas oo kaleeta ihi waxna way kharibaan, nacfi badanna way yeeshaan. Haddii loo leexiyo meel fiicanna beerahana way waraabiyaan, baraagahana way buuxiyaan. Inna haddaa lagu intifaacayoo dhir iyo beer iyo ku baxda, inna baraagi iyo webiyaal iyo meelo hara iyo kayd bay galaan oo dib baa laga intifaacsadaa. Waa markii loo jiheeyey aadaan meel kale. Shahwadu waa sidoo kale. Haddii jidkeedii saxda ahaa ee xalaasha ahaa ee wanaagsanaha lagu xakameeyo loo jiheeyana, wax wanaagsan iyo taran wanaagsan iyo jiritaankii aadamaha iyo ummaddii nadaafadeedii bay qayb ka noqdaan, caafimaadkeedii inuu badbaaday qayb ka noqdaan. Haddii la yiraahdo layska sii daayona, Waxa aad aragteen cudurro iyo balaayaa dhaca, haddaad tidhahda jid u leexin maayo waanan ka hortegina, dadka intiisa badan biyaha biyo xidheennada jabsada ay noqdaan markaa halaag ka badan geysta. Saas darteed baa nabigu ku tilmaamay xarkaha haddii loo sii daayo marka ay badato ay ceebnimada ka baxdo, aakhiru zamaanka laba labadaba inay dhici doonaan baa nabigu sheegay alayhi salaam. Si taa looga hortagana jid bay shariicadu furtay. Ma sharcigu waa sheegayoo dadka xishoodka inuu ka dhammaan doono, zinadana ceebnimada ka dhammaan doonto. Una wuxuu qiyaamadu ma dhici doonto ilaa ay isu fuulfuulaan sida dameeruhu jidka isugu fuulaan, sida dameeraha banaanka inta iscarisay jidka isku fuulo ilaa dadku saa ay noqdaan. Meelaha qaarkood inayba gaadheen baan filayaa. Mar kalena wuxuu yidhi qiyaamada dhici maysa ilaa rag meel fadhiyo oo fara badan ay naagi soo marto ama gabadhi soo marto, oo mid ka mida intuu kaco halkaa bannaanka ay isla istaagaan, raggii ninka ugu xishood badnaayo wuxuun ku dhimanaa uu yidhaahdo ma derbiga xaggaa kala marti, ma derbiga isku yar qarisaan, xaggaa indhaha nooga yar leexisaan. Dadka intii kale waxba uma arkaanba. Way soo martay halkan uu soo kacay, halkan hortada waa tasaafudilxumur waay. Taa nabigu waa tilmaamay. Marka halkan la gaaray ee baashu fara ka baxdana wuxuu tilmaamay xadiidka Ibni Cumar inay cudurro aan la aqoon jirin iman doonaan. Saddexda Ilaahay la hadlayna waxaa ka mid ahaa wa shaykhun zaani, nin waayeel oo zinaysanaya, balada dabada ka riixaysa maxay tahay, waaba da'o isagaaba dhacaankii ku yaraaday. Dhalinyarada markii lagala hadlay guurka, yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji. Wuxuu yidhi dhalinyaroy, qofkiinii guur xilkii iyo mas-uuliyaddii qaadi karee ka bixi karow guursada, labaad ka faa'iidaysaan. Indhahagan wax walba fiirinayana dee baahi ay u fiiriyaan ma qabaanoo way ka maarmi inay wax fiirfiiriyaan badan. Farjigaagan xaaraanta ay ku dhici lahaana mid xalaalu haystaa wuu ka badbaadi. Yaa lala hadlay macshara ashabaabi. Dadkii kalena ile wiilka dhalinyarada markuu guursa, qofka dhalinyarada markuu guursanayo kharashna waa imanayaa, waalid iyo dadna waa la xiriiraa, wiilkii iyo gabadhiiba labadaba waa lala hadlay, siyaabo badan baa loola hadlay oo waxaa la faray nuxurkeedu yahay inay u fududeeyaan, garab iyo kaalmana ugu noqdaan. Waankixu alayaamaa minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Dadkiina aan reerka lahayn ee wiilal iyo gabdhaba u guuriya, haddayna waxba haysanin Ilaahay baa deeqayo risiqooda qaba, Ilahay baa arsaaqdooda hayee, u guuriya, wa ankixu u guuriya la yidhi. Markii guurkii in la fududeeyo baa nabiguna tilmaamay oo wuxuu yihi dumar waxaa u khayr badan aysaruhunna ma'uunatan, tan ugu kharash yar, kharashka ugu yar. Xoolahan adduunyadu hooska labada gelinoo maanta qof haystay baa berri la'aanaya, qof maantana haynina berri buu helayaa. Qofka qiimihiisa inta diinta dadka lagu guursado gabadh iyo wiilba xooluhu kuma jiraan, ilaa sharcigu dhiirigeliyey diin iyo dabeecad wanaagsan wey, labadaas wey aasaasku. Reer hebel kuma jirto, baasabooruu wato kuma jiro, xoolo uu leeyahay kuma jiraan. Bal xagga xoolaha marna waxaa lala hadlayay qofkii guursanayay ninka ahaa, oo waxaa la leeyahay xoolo la'aan hadday ku haysato xilna aadan qaadi karin, xaaraantana iska ilaali, ilaa Ilaahay wax kaa siiyana dadaal. Laakiin dadkii kalena waxaa la yidhi xoola ma haysta ha ugu diidina. Isagana waxaa la yidhi xoola haddaadan haynin, xilkaana aadan qaadi karin, intaad xoola ka yeelanayso qaybta kale u wareeg, qaybta kale ayaa xakamaynta iyo hahakinta u wareeg. Halka waxaan rabaa inaan iraahdoon tilmaamo guurkii in la fududeeyaa laynaga rabaa, da'yartiina in guurka lagu dhiirigeliyaa laynaga rabaa. Waalidka labada ilmood dhalayna dhaqan Soomaaligii inaad ka baxdaan baa la idinka rabaa qaldanaa. Wiilka waa isagoon waxba haysan baa loo guuriyaa, gabadhu laakiin iyada waxba haysanin xoola laguma bixiyo. Haddana waxaan ogaanay gabdhaha baa ka nacaf badanba, haddii meelo la aadayna beeldarka gabdhaha kaga fiicnaaday.
Dad berri waa yeeshana guriga gabadhaadunbaa ku hayn kartee, wiilkaaga oo gabadh kale la joogto kuma hayn karo. Haddaba marka aad waayeeshay iyo waxtarkii Ilaahayna waxay ku fasireen culummadu aqrabu ruxma, wiilkii la dilay labada waalid inuu fidnaya looga baqay, ilma raximnimada uga fiican loogu bedelay waa gabadh bay yidhaahdaan. Gabdhihii xoolihiinna wiilashay lamid yihiin, inaad taakulaysaan, guri u dhistaan, intay ka kabanayaane isku filaanayaan garab u noqotaan, si aad wiilka ugu noqonaysaan bay u baahan yihiin. Baarinimadoodana waad leedihiin, ka warqabkooda iyo dhaqaalayntoodana waad mudan tihiin markii ay u baahataan. Dhaxalkiinana way leeyihiin, intay idinla joogaanna biilkooday leeyihiin. Waxa ka reebay markii guurkii marxalad adagna way oo khatara runtii, oo ilmaha iyo da'yartu lumaan oo ay fasaadaan, wiilkii inaad ka ilaaliso gabadhiina ka ilaalin weyda gar iyo cadaalad ma aha. Haddii aadan awooddaa lahayn intaad ka gaarayso dhallinyaradii qaybta dambe ee xadiidka lagula hadlayo, waman lam yastatic fa calayhi bisawm fa innahu lahu wijaaun. Soonka ha ku dadaalo, soonkaasi wuxuu u yahay shahwo yarayn. Alwijaagu waa shahwadoo la yareeyo la dhimo. Asalka wijaaguna waa laboodka xoolaha ah markii xiniyaha laga saaro ama laga tumo shahwalaan bay noqotaa. Lama ogolo qofkii ragga ahaana nabigay saxaabo u yimaadeen oo xiniyaha ma iska saarnaabay dheen, ma isdhufaanaa, wuu ka diiday. Inaa isdhufaanaa lama ogola, laakiin sideedaba shahwada badnideedu jirkaagu nafaqada iyo dhacaanka iyo dheefta ku jirta badnideeda wey. Cunnada iska yaraha yaree, soon aakharana cibaado kuu noqda. Soonka badi cibaadana wuu kuu noqon oo darajaad buu kuu noqon, dareenkii faraha badnaana wuu kaa yarayn, shahwadaadii awooddaadiina dili maayo. Waana cibaado, waana caafimaad. Waxaan kalee jinnay cudurradii lagu mashquulsan yahay kana xalkii ah, laakiin waa ku meelgaadh. Oo waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlihi. Waay jidka guurka ha la fududeeyo, kharashkan badan iyo hoolashan iyo shuruuddan faraha badan eed ku xiraysaan ka daaya, ilmihiinnana garab ugu noqda. Waxaan xasuustaa 2003dii iyo mutabarka reer Sweden uu joogay igu dambeysay Stockholm baa lagu qabtay. Kayskanaa laga hadlayay, carruurta yaryarayd iyo dhibkanaa laga hadlayay. Reer Sweden waxaa u soo jeediyey, warnimayo daayartii xaafad bay wada joogaan, iskuulna waa wada dhigtaan, dunidiina waa fasaaday oo dariiqii iyo meel walba wax fasaadii iscayrsi bay arkaan oy akhrinayaan. Wixii ma kari kartaan. Labadii israbta ardaydana ah labay isticmaalaan, labaday isticmaalaanna u daaya, midka saddexaadna ka dulqaada. Dayartaasi markay wax samaynayaan kiniinna waa la isticmaalaa, kondomna waa la isticmaalaa, oo iskuulladayba dowladuhu u qaybiyaan. Waddamada qaar ka mida dowladdaaba iskuulka u qaybiso, musqulahay ka wada buuxaan oo riboodyada laga soo qoray haddaad aragto xaddhaaf way. Kollaba wixii ay samayn iyagoo dambaabaya, iyagoo dhuumanaya, iyagoo reerihii ka cararaya. Waxaan ku yidhi labada israbtahay isu xalaaleeya, labadoodii kaafna ha ku garab wataan, labada xaafadoodna midba markay yimaadaan iyagoo cabsanaynin oo xalaalta oon dambaabaynin oon dhuumanaynin, dembi way ka badbaadayaan. Dadkay ka cararayeenna waa laga badbaadayaa, mid kalena waa laga badbaadi ogow. Markaa saa samaysaan gabadhuna way waardiyeen wiilkoo wax kaloo dhan bay ka ilaalin, isna wuu waardiyeenoo wax kaloo dhan buu ka ilaalin. Mid mid kale waardiyaa loo yeeray intuu maalin walba meel intuu ka dhaco xaaraanka meel kale dhexaal ka dhaco, marka dambe meelo qurmay oo jiran oo bale iyo baas qaba uu qoorta la geli lahaa qofkii, caafimaadkoodiina ugu roon, diintoodiina ugu roon. Haddaadan samayninna kolba dembigii way samaynayaan. Ma aqaana hadda fikraddii, waa laga yaabaa meelo badan inay anfici lahayd waalidku fikirka iyo mentalitiga maskaxdan inay wax ka bedelaan oo wixii xal noqon kara ay u soo degaan. Intaasaan dhihi lahaa Ilahi subxaana wa tacaala dunuubta Allah inaga xifdiyo, ubadkeenna iyo dadkeennana Ilaahay xumaatada ha ka badbaadiyo.
Inta wax ka dhacayna Ilaahay toobada ha waafajiyo. Waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr aljazaa sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Sheekh Shible, muxaadaradaas qiimaha badan ee aada soo jeedisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu kugu daro kuguna anfaco yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Dembigaagii kii waalidkaaba Allaha u dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhammaan culimmadeenna in Ilaahay noo xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib oo dhan uu ka xifdiyo, nagana dhiga annaga kuwa ka faa'iidaysta hadalka wanaagiisa ay sheegeen qaatana. Sheekhana, waxaan u gudbaynaa qaybtii su'aalaha. Su-aasha aadka u badan ee mawduucan khusaysa islamarkaana u baahan in la caddeeyo waxay tahay, waxaa jirta in mararka qaarkood dhalinyarada ay is arkoodaan ama ay kulmaan iyagoo aan si sharci ah isu qabin oo zina ay ka dhacdo, sidaa dabadeedna gabadhii ay saas uur ku yeelato, ay uur ku qaado. Arrintaas marka waxa ay keentay in waalidiintii marka iyagoo raba inay ceeb asturaan labadii qof sidaa shiikha loogu keeno oo la yidhaahdo hala meheriye, aroosna loo dhigo. Waxaa la isweydiinayaa marka arrinka saas oo kale u dhaca ama gobashaasi nikaaxa ka hor dhacday maxay leedahay asbaab? Meherkaas ma ansaxaya? Sideese labada qof ee noocaas oo kalea la isugu xalaalayn karaa?
Alxamdulilah, waan ka cudur daaranayaa su-aashu hadday jawaabteedu dee jawaab caadiga ka yar dheeraato, waan ka afeefanaya, waan ka cudur daaranaya. Marka koowaad, laba arrimood waxaan waxa sababay waa daanada ka hadlayayoo marka guurka la ciriiriyo la adkeeyo, marka dambe ay sidan dhacdana haleelihii orod loo fududeeyo. Dayartu waxay rumeeyaan haddii laisu keen diido waa layna dhibi, haddaan tagnee horta aan dhac siino, waalidka ku qasbanaado. Waxaad ogaataan dhallinyarada qaybo badan oo ragga ka mid ihi gabdhaha si aan loogu dhibin bay sidan u sameeyaan. Adugu marka wax ka hortag baad lahayd oo waxbaad diidanayday, dembigiina sabab baad u noqotay, diidadaadiina way socon weyday. Marka waxaan rabaa taa inay fariin u noqoto waalidka, hadhow intaad digdigiyo intaad samayso ood gebgeblayn lahayd, waxbaan ceeb asturi iyo iga qabsi iyo durbe iga gelbisan aad dhihi lahayd, iyagoo dembi iyo xaaraan la galay, tanna aan dib wax uga dhihi doono haddii Alla yidhaahdo. Marka horeba ha ku cadaadinin oo ha ku dhibin intaad dhibkaagu dhibab kaloo badan keensan lahaa. Taa waa intaasaan ka dhihi lahaa. Ta labaad haddaan u soo noqdo mas'alada, masaladu laba maqaam ama laba qaybood xaaladood bay noqon. Mid waxaan rajaynayaa xaaraantinimadeeda inaan muran gelin, midna waa masale khilaafiya. Haddii labada xaala waxay kala yihiin, ilmaha horta meherka ka hor calool galay ilwaladuziniya wacal wey, gadaal baa laga meheriyey iyo lagama meherinin waxba ka bedeli mayso. Ilmahaasi aabbaha kuma abtirsada sharci, dhaxalna kama dhexeeyo, maxramna isuma aha. Oo aabbahaas hooyadii iyo walaashii iyo carruur uu hooyo kale u dhashay wax raxim ah iyo wax dhaxal ah iyo wax maxramnimo ah kama dhexaysa, ajnabi buu ka wadaya. Taasi waa xukunka ilmaha, ama hala meheriyo ama yaan la meherin. Marka dambe marba hadduu meherka ka horreeyey oo si xaaraan oo khaldan ku calool galay, waladuziniya wacal wey, hooyadii unbuu ku abtirsanay. Aabbaha in lagu abtiriyo diin ahaan oo dadka lagu dhex dara ma banaana. Dadku markaa intaa kadib labay noqon. Masaladu marna waa khilaafi, marna waa xaaraan. Haddii ilmihii sidaa aan nasabkii lagu qarinayo, dhaxal lagu siinayo, in lagu astura la sheegayo, asturka la sheegayo laba astur waaye. Midna waa gabadhii ha la asturo, midna waa wacalka ha la asturo. Wacalka asturaaddiisu waa aabbahan in loogu abtiriyo, uu dhaxal yeesho, uu maxram noqdo, oo dad dumaroo ajaanibka uu dhex joogoon cawradoodii ka asturin, sabab in loogu noqdoo loo qariyo. Ninkii isagoo ku meheriya oo waalid ah, labada dhinac ku dooni ha noqdo ama wadaad ah, wax kasta oo dembi oo ilaa qiyaami saaca ka dhasha way dushooda wey, iyagoo og dadkii sameeya.
Dhaxalkuu qaatay uusan lahayn dembigeeda qayb baad ku leedahay, adaa sabab u ahaa. Man sanna sunnatan sayi'atan baad noqon. Qofkuna dembigu sabab u noqdo wixii dambe ka yimaada cala bni aadam alawal, dilka xaqdaradaa jideeyey dembi baa saaran, sooma lama dhihin. Ilahina bar man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha, waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kiflu minha. Ilmaha loo abtirqariyey jidka qaldanna meherka loogu sameeyey si loogu qariyo maqsadkaa sayiga ahee xunee sharciga ka hor imanaya in loo sameeyo waa xaaraan. Masalaa muran inay gasho ma aha, masalaa inay muran gasho rukhaska sharcigaana in dembi iyo xaaraan loo maro waxa loo jideeyey ma aha. Haddaba mas'aladu hadday noqoto in lagu qarinayo ilmahan abtirkiisa oo dadka lagu dhexgelinayo waa xaaraam aan habboonayn, aan mudnayn inuu khilaaf galo. Haddii ilmihii la ogyahay, dadkana loo sheegayo, labadoodii la isu guurinayo, wacalkana la yaqaano, markaa masale khilaafiyay noqonoo gabadh uur zina a leh meher ma qabtaa? Meher ma qabtaa marka laga hadlaya, lagama hadlaya kii uureeyey iyo ka aan uurayna waa isku mid. Way bannaantahay ma bannaano, oo masale ijtihaadi oo fiqhi ah way culimmadu ku arag duwan yihiin. Anaynayna bannaanayn baa ila raajixan oo ila saxan, laakiin waa mas'alo way bannaan tahayna culamo badan oo fuqahadeenna shaaficiyada ka mida ay qabaan, ama qowlka muctamadka ee shaaficiyada ee madhabka ah. Masalada khilaafigiihi waa markii xaaraan kale iyo dembi kale aan lagu bannaynaynin. Marka dembiga kale lagu bannaynayaay, qaacidada fiqiga shaaficigu waxaa weeye rukhaska laa tunaatu bilmacaasi. Rukhsaddii ahayd gabadhan ha la guuriyey, ilmaha caloosha ku jira xurmo ma leh, xurmaa loogu yeelayaayo abtir iyo nasab baa loogu samaynayaa, dhaxal baa loogu samaynayaa. Rukhaska macaasida looma maro. Qof meel xun u socda salaada ma gaabin karo, soonna ma afuri karo. Tanna waa qof meel xun iyo dembi u socda, rukhsadii xurmo ma laha, ma isticmaali karo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr aljazaa sheekhana alfaadil. Su-aashaan kusoo khatimayno iyadana waxay tahay oo hadda hal su-aal oo kaloo timid oo ah qadiyadda ku saabsan guurka. In badan waxaa dhacda in gabdhaha la meheriyo, hadda waayadan dambena Yurub kusoo badatay, iyadoo aan weligii la weydiisan, ama ha daliishato garoob bay tahay gabadhii, ama iyadoon garoob ahayn barag waxaa jira gabdhaha hadda u meheriya nimankii iyadoon weli la weydiinin. Qadiyaddaas marka muxuu noqonayaa guurka noocaasa? Maxaase la gudboon cidda ogaata arrinkaasi inuu khalad yahay ee gadaal ka samayn karta?
Alxamdulilah, masalada waa masalada waxaan filayaa Soomaalidu khudbasirada ama meherxadka ay u yaqaanaan. Masaladaasi ma bannaana in weligii wilaayada lahaa laba mid baa lagu gacan dhaafi karaa haddii uu jiro: inaan la heli karin gabadhiina ay reer ay yeelan lahayd, qof aan la heli karin aynan u xalnimin oo isagii la waayo. Waana meesha fuqahadeena ay yidhahdaan walow qaaba alwaliyu ama qaaba alaqrabu, weligii hadduu maqan yahay, haddii isagii la xaseeyey maaha ama laga dhuuntay. Masalada labaadna waa haddii uu si macno daraa oon garawsho lahayn ku diido. Labada jeerba ciddii wilaaye leh iyo sulto iyo qaadiba gacan dhaafi kara. Nin shacab oo guri iska jooga oo suuqiisa dukaan ka shaqaysanaya ma gacan dhaafi karo, gabadhna iskama meherin karo. Waa inuu leeyahay walaaye uu ku meheriyo ku gacan dhaafi kara inuu leeyahay wey. Saa darteed meherkan aan weligii la heli kare aan lala socodsiinin, loo sheegin, isagii oon diidinna qaadina uusan gacan dhaafaynin oon samaynaynin, meherkaas ma ansaxo. Dadkii ogaan la'aan ku sameeya iyagoon garanaynin, ilmaha dhashaay abtirka ninka dhalay buu qaadan. Waxaa kala duwan ilmaha dhashay oo haddii qiil loo heli karo sharciga oon la raacinayo iyo meherka iyo nikaaxa inuu faasid yahay.
Waana sidaas fuqahadu culimadeenu ay u badan yihiin, fuqahadeena shaaficiyaduna iyo madhabka shaaficiyaduna uu qabo wey. Markii buqyo iyo waxoogay luuqluuqu muskala soo dhaca laga tago. Wabillahi towfiiq.